Ku jirta xanuun baa ka qaadaysa. Ani min zamaan ma bixi jirin. Adeega gurigaa laygu keenaa, wax walba gurigaa laygu keenaa, ilmihii iskoolka waa layga geynaa, waa layga soo qaadaa. Yacni maxay ahaan jiray? Nervous aan ahaan jiray. Waxaa ahaan jiray qof iska xanaaq badan. Waxaa ahaan jiray qof, ma aragtay, markay banaanka aada daalaysa, lugihii tacbaanay noqonayaan, alla ma socon kari, alla maxay tahay banaankan, yacni waxba ma baranaysa xataa. Okay, maahan ay time waqti walba maahan. Haddaad tirahda maanta waa caajisay, waa xanuunsanahay, beri waa caajisanahay, waa xanuunsanahay, saa damba intay xanuunaysa, saa kun lugta ay xanuunaysa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaashin Rumi Kitchen leh. Ahla wasahla marxaba bikum, albeyt beytikum walbintu bintikum. Dhammaantiinba asxaabtii ugu cusub iyo asxaabtii hore ila joogi jirtaba, dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad isoo booqanayso oo channelka aad kusoo dhawaanaysid, welcome aan kuleeyahay, kusoo dhawaaw. Cid kaa xigta male, channelka adigaa iskale. Subscribe-ka noo saar, noo sii share gareeya, like-ta noo saar. Asxaabteeda hore ila joogi jirtaan mar walba waa mahadsantihiin qaabka quruxda badan iyo sida quruxda badan aad noola joogtaan. Waa inigu hambalyeynayaa. Thank you ya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. La-aantiin abaar waaye, la-aantiin meel lama gaari karo, la-aantiin hore looma socon karo. Channelka wuxuu ku socdaa waa ininka. Okay, ma fahmaysaan? Okay, Rumi waa daalanahay, Rumi hawsha guriga ma qaban karno, Rumi maxay hayto, caajisa i saaran, inaan iska hurdaa rabaa, inaan bustaa ka hoos baxa ma rabo. Okay, caajiska horta Ilaaha laga baryaa, waa laga ducaystaa. Okay, caajiska maaragtay oo kasalka ah iyo maaragtay caajiska iyo waxaan dhan waa laga ducaystaa. Midda labaad waxa waaye, caajiska maxaa ku keenaya? Mooyo xanuunsanaysaa tahay? Ma macaan baa, sokor baad qabtaa? Yacni macaan sokortoo kale ma waxaa qabtaa, ma aragtay, xanuunada maaragtay jirka gala sida qalbi wadnahoo kale, wadna xanuun miyaa qabtaa? Maxaa ku daaliyey? Xagee ku xanuunaysa? Yacni fiiri, ani hooyo walba lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa hooyadu waa in ay marka hore ogaataa nafteeda maxaa ka maqan, maxaa u keenaya daciifnimada, maxaa u keenaya inaysan shaqaysan karin, maxaa u keenaya inaysan gurigeedii waxba ka qabsan karin, inay daalan tahay, inay social media keliya isaa ugu jirto oo maaragtay ama maaragtay telefoonkeeda un busy ku tahay. Maxaa keenaya? Yacni waxyaalahaas o dhan waxbaa sabab u ah oo keenaya. Maxaa keenaya caajiska? Horta looma dhasho. Waxaa la yidhi baali baa la yidhi waa gaari daashe, baali waa gaari daashe. Marka wax baali la yidhahda maba jiraanba. Guriga waxba kama qabto, guriga kama shaqeeyo, guriga no. Hooyo horta way xanuunsanaysaa, oo hooyo walba oo naga mida way xanuunsanaysaa, oo waa caajisi kartaa, waa xanuunsan kartaa, waa daali kartaa, laakiin maahan ay time waqti walba maahan. Haddaad tirahda maanta waa caajisi, waa xanuunsanahay, beri waa caajisanahay, waa xanuunsanahay, saa damba intay xanuunaysa, saa kun lugta ay xanuunaysa, saa kun madaxii ay xanuunayo, alamaya maxay hayto, jalbihii kama kici karo, alamaya maanta ma aragtay meelahana ay dandanqanaysa. Haddaad tirahda oo maalin walbaba maskaxdaada subax markaad soo toostay aad ku programmisay inay jirantahay, horta waa jiranaysaa. Okay, maskaxdaada haddaad ku programmisid waa xanuunsanahay, waa xanuunsanaysaa. Taa iga qora aniga. Qofkii maskaxdiisa subaxii markaa soo toostay wixii aad ku programmisid, haddaad tidhaahdid alxamdulilah, Ilaah waa isoo nabatoosiye, oo Ilaahay u mahadnaqdid, oo markaad soo kacdid maaragtay aad qabaysatid, cadayatid, salaadaada tukatid, aad tidhaahdid maaragtay alxamdulilah, mahadda Ilaah baa iskale oo isoo nabatoosiye, isoo nabadkiciyey. Hawsha guriga meesha isleedaha ka qaba, ka bilow. Okay, ha ku noqonin bustihii, ha ku noqonin gadaal, bustaha ugu noqonin. Midda ugu horeyso oo maaragtay aa inii siinaya waxa waaye, aniga bustaha markaad soo kacdid oo subaxii hurdada kasoo kacdid, ha ku noqon hurdadaadii, ha ku noqon sariirtii aad jiiftay, dib ha ugu noqonine hawlahaaga iyo shaqadaada qabso. Shaqo iima taalo ay qaarkood ku leeyihiin, gurigu waa nadiif. Ma nadiif maba noqda guri, maba noqdaba. Boorka ka qaad qaad, in la marmara meelaha ka dhig. Hadis ilma kuu joogin xataa, boorka qaadqaad, meelaha marmar, meelaha taataabo, tirtir, masaxaadaada qaado, yacni active iska dhig. Howl kuma taasoomaa, bax. Annaga dhibaatadan haysta waxa waaye ma baxayno, guryihii aan ku jirnaa. Okay, guryihii aan ku jirnaa, ma shaqaynayno, inta shaqaysa way yar tahay. Gurigii aan ku jirnaa, guriga inta guriga aad ku jirta xanuun baa ka qaadaysa. An min zamaan ma bixi jirin. Adeega gurigaa laygu keenaa, wax walba gurigaa laygu keenaa, ilmihii iskoolka waa layga geynaa, waa layga soo qaadaa. Yacni maxay ahaan jiray? Nervous aan ahaan jiray. Waxaa ahaan jiray qof iska xanaaq badan. Waxaa ahaan jiray qof, ma aragtay, markay banaanka aada daalaysa, lugihii tacbaanay noqonayaan, alla ma socon kari, alla maxay tahay banaankan, yacni waxba ma baranaysa xataa. Okay, marka banaanku waa hawo. Fiiri jirkaagana, waa inaa fiirsaa maxaa ka maqan. Vitamin B2 alafka, calciumka, magnesiumka, ma aragtay, fitamiino badanaa jira oo.
Oo maaragtay dumarka jirkooda uu muhiim u yahay in ay leeyihiin. Waa inaa fitamiinadaas maaragtay aad cuntooyin laga helay way jirtaa, laakiin inta badan cuntooyinka haddii fitamiinadaada ay dhacsan yihiin, ay low yihiin ama aada u hooseeyaan, cuntooyinka waxba ka kuma tarayaan. Waa inaad fitamiiniska aad qaadatid caadiga, waa inaad dhakhtarka u tagtid ama dukaamada tagtid, fitamiinka aad soo gadatid. Eeg, fitamiinada qaar dadka qaar xasaasiye ku leh ayay fitamiin ma qaadan karaan, dadka qaarkood xataa ma qaadan karaan, laakiin waa tijaabinaysaa, waa qaadanaysaa. Haddaa aragtid jirkaaga inuu caadi yahay, is waxba isbedelin oo wax problem aada ku qaban, horaa usii wadaysaa, waa cunaysaa. Fitamiin la-aan lama joogi karo. Qofka dumarka way dhiig baxaysaa, way dhalaysaa, maaragtay hawsheeda badan, shaqadeeda badan, stresskeeda badan, fitamiin la-aan ma noolaan karto. Midda labaad maxaa waaye? Talada labaad ayna siina waxaa biyo badan inaa cabtaan. Daalkan iyo rafaadkan iyo jirkiiniyaa jafaaf noqday, ma aragtay, jirkeeni yacni ma hayno, ma aragtay, waxba nuguma jiraan, waa qaleel baa noqon, waa qalalan yahay jirkeena, waayo biyaha ma cabna inta badan. Had waxaa moodaa dadka sida hore inay dhaamaan oo biyaha ay soo cabiyaan baa moodaa, laakiin talada gabdhaha ala u siinayo, ma aragtay, walaalahaya oo maaragtay isoo weydiinayo, waxa waaye biyo badan caba. Okay, maalintii markay ugu yartaa 8 koob oo biyo cab, 2 litir, 1 litir iyo bar maalintii biyo cab, ama qabow ha ahaato ama kuleel ha ahaato, biyaha cab. Yani waa musqusha maantana ku noqnoqonaya, maaragtay, kaadeeda badanaysa ma yani habeenkii markii la gaaro iska jooji, laakiin subax markii waagu baryo ilaa iyo casarkii biyahaaga cab, 1 litir iyo bar ilaa 2 litir iska cab. Waxaad dareemaysaa xataa waxaad dareemaysaa jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu isbedel yeeshaa dareemaysa. Haddaa biyaha badan cabtid, jirkaaga isbedelaya, jirkaaga isbedelaya. Midda saddexaad talada inii siinaya waxa weeye hawsha ha dhiganin. Dhibaatadeena noogu weyn waxa waaye, dhowr jeer hore waa inii sheegay, hawshaan la dhiganayo. Hawsha ha dhiganin. Hawsha maanta haddaa aad xagga ka qabatid oo maaragtay dhinacan aad ka qabatid, aad istiraahdid, yacni subax baa soo toosta, soo maahan? Waa fiirinaysaa guriga meesha ugu wasaq badan yahay, dhab siisanaysaa, waa qabanaysaa. Okay, waa qabsanaysaa, waa hagaajinaysaa, waa kala toosinaysaa, waa kala nadaaminaysaa. Maalinta dambe maxay kaa rabtaa meeshan? Waxay kaa rabtaa yani keliya waxay kaa rabtaa inaad ratibtid oo totoosisid. Way hagaajaa, waad nadiifisay, nadiifis kale uma baahno, inaad totoosisay u baahan tahay. Haddana maalinta dambe meel heblaayaa qabsanaysaa. Mid saddexaan talada ini siinayaan waxa waaye aniga, hawsha hal mar ha isku sii daynina. Okay, hawsha laisku sii daayo dhibaato badan bay wallahi leedahay oo anigaa soo arkay. Hawsha laisku sii daayo oo tirada badan oo aad yacni kan qabo, qolka ilmaha galaya, qolka wiilasha galaya, qolka gabdhaha galaya, qolkaagaa galaya, musqushi duushkaa soo dhaqay, musqusha hoosaa dhaqay, fadhigiyaa hagaajinay, kana hagaajinay, fadhigiyaa soo jiiday, waa ku celisay, ilmihii cunto u karinay, inaa baxday, inaa iskoolka ilmihii kasoo kaxay. Adi meeqa qofaa tahay? Ya meeqa qofaa tahay adiga? Hawsha noocaasna waa hawsha lagu dhinta weeyaan oo lagu baaba'a waayo. Maalinday jadwal samayso, gurigaa jadwal u samayso. Jadwalkana insha Allah waa inii soo maaragtay. Horta hooyo walba jadwal ay leedahay. Gabdho badana waxay iga codsanaya abaayooyina, abaayooy, hooyo caruur haysato oo dad badan gurigeeda ku nool, see jadwal ugu samayn kartaa? Horta inta maaragtay tala aan usiin karo, tala waa siiyaa, alxamdulilah, oo maaragtay waqtigay ii saamaxo waa siiyaa. Hooyo iska busy carruur koranaysaan ahay inta badan, wallahi waa siiyaa gabdhaha maaragtay wixii markaa maaragtay aan isleeyahay talo waan siiya. Laakiin jadwalka hooyo walba jadwal gurigeeda iyadaa ka samaysan karta. Hadda fiiri, tusaale ahaan baan ku siinayaa. Ani jadwalka gurigeyga iyal adig kuma siin karo. Okay, anaa samaystay jadwalkan, waa ani mid aan samaysto oo ani gooni ah waaye. Waxaa laga yaabaa anigii adiga inaan isku guri ahayn, isku qolol inaan ahayn, isku caruur inaan ahayn, ama aan kaa caruur badna ama iga caruur badan tahay, isku cunto inaana cunin. Marka see marka jadwalkayga aniga muma ku siin karo, laakiin waxaan tala inigu siinaya inay hooyo walbaba iyadu jadwal u gooniya samaysato. Jadwalka micnihiisa muxuu yahay marka? Okay, video kale aan ka soo hadli doonaa jadwalka micnihiisa iyo qaabka jadwalka loo samaysto iyo jadwalka wuxuu taro iyo wuxuu kaa caawinayo. Video kale oo gooniha ayaan uga soo hadli doonaa. Only maanta waxaan ka hadlaynaa waxa waaye gabdhaha caajiska dareemaya oo aan guryihii ka shaqaysan karin oo ku dhahaya ma shaqayn karno, inaan wax qabano ma rabno. Horta kow, caafimaadkiina soo baara, cunto caafimaad la cuna, cunto healthy cuna, maaragtay saliidda badan iyo adduunka waxaan isku cunayno iska kala yareeya. Okay, cunto healthy cuna. Midda labaad waxa waaye, muhiimadda maahan inaad buuranta, inaad caato tahay, inaad healthy cunaysid, maya. Healthy waxaa cunaysa waxa waaye inaad adiga caafimaad heshid, in wadnahaagu aysan xeer kaa fuulin, in ma aragtay cholesterol uusan kugu dhicin, in ma aragtay dhiig kar uusan kugu dhicin, yacni in cusbadaada ay zaa'id noqonin, in ma aragtay jirkaaga fuqti uusan gelin oo biyo gelin oo ma aragtay dhexda wadamada. Markaan waxaan baran waxa la yihahdaa dadka inuu jirka uu ka galo fuqti ama biyo ka galo. Okay, biyaa jirka kaa galaayo oo xanuun ah oo aan caafimaad ahayn, waa barar, yacni barar aan caafimaad ahayn baa ku gelaya.
Inta badan dumarka Soomaalida waa iska burburan yihin. Waxaa lagu leeyahay iblaayo waa iscaataynaya, markaas weligeed maba caatoobaysaba, cuntadii iska goysay, gymkii aaday, ma caatoobayso. Waxaad u caatoobayn waxa waaye waxaan barar ma ah, waxaan ku saaran baruur ma ahane, barar baa ku saaran. Bararka muxuu u baahan yahay marka inaad la kulantid qof dhakhtar inaad heshid, ama qof waxaan tababar u haysta inaad heshid, si dadka maaragtay bartay oo kale, maaragtay ii sheeg waxyaalaha jirka, qaabka jirka maaragtay loo dhimo, ama jirka qofka. Dad waxaa jira maogtaha ku taqaqusay jirka, ama yani waxay ku takhasuseen caafimaad may baran oo caafimaad ma ahan, laakiin waa qaababka jirka, fitamiinaadka jirkaaga u baahan yahay ee fitamiinaadka jirkaaga ku yar, waxyaalaha dad bartay baa jira. Dadkaas oo kale haddaa u sheegtay dhibaatadaas haysto, waxaa laga yaabaa inay kaa caawin karaan, ku dhihi karaan okay, waxaa laga yaabaa in fitamiinka noocaas uu kugu yaryahay, fitamiinka noocaas u baahan tahay, ama inaad dhakhtarkaaga u tagtid oo aad tiraahdid iidir. Qolo waxaa jirta oo loo diro dadka loo diraa jira oo ku fiirinaya maaragtay jirkaaga fiirinaya, haddii biyo kugu jiraan oo fuqti kugu jiro ama barar kugu jiro, way kuu sheegaya. Marka wadamadan oo qurbaha markaa nimid, Soomaalida waa wada burburan, dadka kale ma burburna. U fiirsada, dumarka Soomaalida keliya burburan. Waxa waa stresska iyo shaqada badan iyo maaragtay iyo biyaha naga buuxa. Soomaaliya haddaan hadda aadno ama Africa, wadamada Africa mida aan aadno, qofki wuxuu soo noqonaya isagoo caato soo noqday. Maxaa caato kasoo dhigay? Ilaa cuntana Africa ka cunto badan meeshaan. Maxaa caato kasoo dhigay? Jaa bararkiyaa kasoo degtay, fuktigii iyo biyihii iyo qashinkii iyo qurunkiyaa kasoo baxay. Marka walaalayaal, horta caafimaadkeena aan ku dadaalno. Hooyooyinka marka caafimaadkooda ay ku dadaalaan oo caafimaadkeena aan ku dadaalno oo cunto caafimaad laan cunno oo fitamiinaadka calciumka iyo magnesiumka iyo vitamin B12 iyo aan iska saxno, vitamin D iyo aan iska saxno, bacdeen waxaan noqonaynaa hooyo nashaadiina, nashaad bu ahaa, hooyo shaqaysanaysa, hooyo ilmaheeda maaragta u kacaysa, hooyo yacni day. Gabdhaha inta badan waxay kuleeyihin ilmihii iskoolka waa geynaynaa abaayoy, adeegi waa usoo qaadaynaa, cunto waa u karinaynaa, laakiin gurigii maba u dhaqaaqaynaba. Okay, gurigii umaba dhaqaaqaynaba, gurigii maba ka shaqaynaynaba. Okay, hooyooyinka Soomaalida karti waxay kuleeyahan waa aqaanaa in ilmaha loo labiso, in ilmaha la qurxiyo, in iskoolka la geeyo, in cunto la siiyo, waaba naqaan, taas waa ogah. Tan kale marka waxaa keenaya waxa waaye hawsha ha dhiganin, midda koowaad. Midda labaadna waxa waaye aa samaysa waxa waaye in tasbiixda badso: subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Tasbiixdana waxay kaa caawinaysaa in ma aragtay kasalka iyo caajiska iyo ma aragtay hamiga ku saaran iyo culayskan ku saaran inuu Ilaahay kaa dulqaadan, way ku badin, way ku yeelaysaa. Marka walaashii Run waaye oo inala waxaan rajeynaya inay intaad inagu filnaato. Wixii maaragtay fariin ah ama wixii aad rabtaan maaragtay in aan kasoo hadlo, insha Allah commentiga iigu soo qora. Ya calaa raasi, calaa raasi. Aada ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, meel walba adduunka joogtaan. Bye bye.